Waxaan u socdaalaynaa qaaradda barafka. Tani waa safar ay dad taajiriin ah ku tegayaan qaaradda barafka, oo ah qaaradda toddobaad ee dunida. Waxaa jira laba waddo oo aad ku tegi karto qaaradda barafka. Mid ka timaada Koonfur Afrika waa tan ugu adag, sababtoo ah diyaarad ayaad saarnaanaysaa 5 saacadood iyo bar si aad u gaarto xadka qaaradda barafka. Ama waxaad ka bixi kartaa Argentiin iyo Jili, halkaas oo markab dalxiis ah laga raaco, wuxuuna soconayaa 14 maalmood si aad qayb ka mid ah u gaarto qaaradda barafka. Haddase maanta waxaan joognaa Cape Town, Koonfur Afrika. Waa meesha ugu fog ee qaaradda Afrika. Ka hor intaanan bixin, waa inaan si fiican isugu diyaarinaa safarkan, maxaa yeelay ma aha mid fudud. Safarkan aad buu u adag yahay.
سهل لأنه
خليني احكي لكم، لازم اقعد اشرح لكم هسه.
Ma jiro shirkad duulimaad ama diyaarad si caadi ah uga tagta Koonfur Afrika oo toos u aada qaaradda barafka. Nasiib wanaag, shirkaddan ayaa ii suurtagelisay, anigana way ii marti qaadeen. Sanad kasta 400 oo qof ayaa ka duusha Koonfur Afrika si ay halkaas u gaaraan. Bal sawiro dhibka arrintani leedahay. Dadka safarkan ila socda dhammaantood waa taajiriin, weliba kuwa ugu taajirsan. Haddaba sidee bay tahay taajirnimada qofka looga baahan yahay si uu safarkan u galo? Aan eegno. Waxaan haystaa laba ikhtiyaar: inaan hal maalin tago oo isla markiiba ka soo laabto, ama inaan 7 maalmood joogo. Haddii aan 7 maalmood joogo, gebi ahaanba internet ayaan ka go'ayaa. Waxaa laga yaabaa inaysan jirin wax howlo badan. Sidaas darteed waxaan doortay oo aan aado kadibna soo laabto. Way ku adag tahay diyaaradaha yaryar inay halkaas gaaraan. Waxaan ku bilaabaynaa saliga Nebiga iyo bismillah. Waxa igu sugaya halkaas weli ma garanayo. Heerkulku ma noqon doono mid caadi ah. Waxaan leenahay kulan xog bixin ah. Bal eeg tan. Halkan waa meesha aan ka iibsan doono dharka noo gaarka ah. Waa inaad xirataa dhar badan. Waxay yidhaahdeen diyaaradda waxay degi kartaa oo keliya heerkul gaar ah marka ay tagto qaaradda barafka ama South Pole-ka.
We call it our simulator, so you can feel what it's like in Antarctica at the moment.
Qolkaas ayaad ku tijaabin kartaa heerkulka halkaas laga dareemayo, laakiin weli diyaar uma ihi ani. Waxaa jira dhar qaas ah oo safarkan loogu talagalay.
We do more flying in Antarctica than anybody except the US government.
Tikidhka tegitaanka iyo tikidhka soo noqoshada waa noo diyaar. Beri aroorta 10 saac ayaan bixi doonaa. Tikidhada waa diyaar. Boarding pass-kuna wuu ka duwan yahay kii caadiga ahaa, sababtoo ah safarkani waa mid aan caadi ahayn. Haa, waa safar ku socda qaaradda barafka. Su'aal baa jirta: dhulku ma siman yahay? Laakiin waa yaab, maxaa yeelay in si toos ah loogu duulo qaaradda barafka waa la mamnuucay. Haddii aan ka duulo qaaradda barafka South Pole-ka, waxaan isla markiiba gaari lahaa New Zealand iyo Australia.
القطب الجنوبي بوصل نيوزيلندا واستراليا.
Subax wanaagsan. Safarkeena wuu bilaabanayaa in yar kabacdi ayaan diyaaradda raaci doonaa. Waa 10 saac iyo bar aroornimo. Baasaboorrada gacantaan ku haysanaa sida duulimaadyada caadiga ah.
Away from Singapore.
No, I'm not that rich like you, Joe. From Singapore to Dubai, and then from Dubai to Cape Town. Now with you to Antarctica.
Thank you.
Pleasure, enjoy it.
Ma aha mid caadi ah. Bal fiiri diyaaradda aan raacayno. Waxay u muuqataa mid madaxweyne leeyahay. Maxayse ka dhigan tahay in mid sidan u weyn aan raacno? Sababtu waa mid iska cad. Qof walba waxaa la fadhiisinayaa kursi qiimo sare leh. Diyaaradda si gaar ah ayaa loogu diyaariyey haddii ay dhacdo in aan halkaas ka degi weyno in ay noo soo celiso si ammaan ah. Hadda waa 12-kii aroornimo. Waxaa jira 2 saac oo farqi ah marka loo eego wakhtiga London. Waxaan saarannahay Airbus A340, diyaaraddii ugu horreysay ee halkaas ka degtay sanadkii 2021-kii. Bal eeg, qof walba kursi sare ayuu fadhiyaa. Diyaaraddan markii hore waxaa lahayd shirkad Emirates, balse waxaa ka iibsaday shirkaddan hadda leh. Hadda waxay u duushaa dhanka cirifka koonfureed oo keliya. Bismillah, waxaan ku sii jeednaa cirifka koonfureed, qaaradda barafka. Safar la yaab leh. Xataa hoteelka markii la i weydiiyey xaggeed u socotaa, waxaan ku idhi waxaan u socdaa cirifka koonfureed, kadibna waan soo laabanayaa.
Diyaaradda aan saarannahay waa maran tahay, qofna ma saarna. Qaybta economiga waa bannaan tahay.
And today we're flying once more to Antarctica, to Wolfsfang. It's our flight time today, approximately 5 hours and 18 minutes or so.
How unique is the destination there? How unique it is?
It is unique. It is unique because we're landing on ice. It's clear ice that we're landing on. Yeah, it's a challenging flight.
One to Antarctica.
The Antarctica.
Is indicated by signs and floor lighting.
طالعين هيك نازلين تحت القارة الأفريقية، بتنزل لتحت تشوف هسه رأس الرجاء الصالح، آخر بقعة في القارة الأفريقية.
It's a 3 kilometers runway. Last year we managed to put some lights also, so in order from a distance you can identify the runway because the approach is a visual approach.
I'm going to throw the bag down here.
Tani waa qaaradda ugu qabow, ugu qallalan, uguna dabaysha badan. Waa barta ugu fog dhulka oo dhan. Ma jiraan dad deggan halkan. Waa inaan isu diyaarinno oo aan xidhannaa dhar badan. Haddii aadan marsan kareenka qabowga, waxaa dildilaacaya maqaarkaaga. Tani waa lamadegaanka ugu weyn ee adduunka.
130, 30, 20, retard, retard.
Wow, iftiinku aad buu u xoog badan yahay. Waa markii iigu horreysay. Bismillaah. Waxaan cagta dhigay Antarctica. Xaggee joognaa? Kooxdaydii xaggee joogtaa? Iftiinku waa xoog badan yahay.
We'll head off onto our luxury vehicle.
Excellent.
مش شايف.
Tani waa gaadiidka barafka nadiifiya. Tani waa gaarigayga. Qorraxdu waa iftiimaysaa. Ma garanayo waxa socda. Waxaan joogaa qaaradda toddobaad. Waa maxay waxaas? Waa nuucee gaadiidka? Qorraxdu waxay halkan iftiimisaa Nofeembar, Diseembar, Janawari iyo Febraayo, 24 saac maalintii. Kuwani waa bilaha xagaaga ee South Pole-ka qaaradda barafka.
On yourself. About like that.
Hadda waxaan hoos ugu degaynaa barafka buluugga ah.
Yeah.
Yeah, I want to wait. Gain some confidence.
You can leave that on there. Like you're sitting in a chair, but not all the way.
Holy crap.
Pretty wild, huh?
It's, yeah.
Tani waa mid ka mid ah waxqabadka aad ka samayn karto South Pole-ka, qaaradda barafka. Eeg barafka buluugga ah.
شوف هذا هو blue ice.
Dhulkan dhammaantiis waa baraf.
The blue is because of the reflection of the sky.
Okay, the reflection of the sky. طلع هاي طبقات هون كلها مثلجة.
Matoorka diyaaradda weli wuu shidan yahay. Waxaana halkan joognaa 4 saacadood. Marka aan ka tagno halkan, safarkeennu wuxuu socon doonaa 12 saacadood. Tani waa Antarctica. Kuwani waa garoomo gaar ah oo aad u adag. Waxaa sidoo kale halkan ka duula diyaarado yaryar iyagoo u socda bartamaha South Pole-ka. Antarctica waa erey Giriig ah, macnihiisuna yahay ka soo horjeedka North Pole-ka. Qaaraddan oo dhan waxaa loo yaqaanaa Antarctica. Laakiin South Pole-ka gaaridiisu diyaaradaha yaryar waxay ku qaadataa 7 saacadood. Diyaaraddani waa mid ka mid ah diyaaradahaas. Safarka 7da maalmood ah halkan wuxuu ku kacayaa $105,000, halka 12dii saacna uu ku kacayo $15,000.
What, we're gonna go under the ground?
Exact. We go inside.
What? Really?
Yes, we go inside. Really? Exactly.
Okay.
You need help. Don't hesitate to. Yeah, we go to visit inside. What's happened?
What's inside Antarctica, man? I don't know. رح ننزل تحت قطب أنتاركتيكا هسه.
You okay, man?
No, it's okay.
But no, nobody own it. Like no any country own this Antarctica?
So exactly, no one owns Antarctica.
Qaaraddan cid xukunta ma jirto, sababtoo ah kadib dagaalkii labaad ee adduunka waddamo kala duwan ayaa heshiis ku saxiixday in aan cidna halkan saldhig military laga dhisin, waana in la ilaaliyo deegaanka. Tani waa qaaradda keliya ee aan lahayn dad asal ah. Ma jiraan dad asal ah oo deggan halkan, maxaa yeelay halkan ma ahan meel lagu noolaan karo. Waa qaaraddii ugu dambaysay ee aadanuhu ogaadaan.
عايش بهاي القارة، هاي القارة ما عمره حدا عاش فيها، وهي آخر قارة أو آخر مكان اكتشفوه العالم.
Meeshan dhulka waa tan ugu dhow qorraxda, halka North Pole-ku uu yahay meesha ugu fog qorraxda wakhtiga sanadka. Halkaas waa jiilaal, qorraxduna way maqan tahay muddo dheer, laakiin halkan qorraxdu waxay joogtaa waa xagaaga. Barafka waxaa ku dhacaya iftiinka qorraxda, taasoo dhaawici karta indhahaaga haddii aadan xirin muraayadda indhaha ee loogu talagalay meel sidan oo kale ah.
بس نظارة مخصصة للمكان.
Muraayadahaygii xaggee aadeen? Tani waa lama degaan dhab ah. Ma aha sida North Pole-ka oo kale. North Pole-ka waa bad, laakiin halkan waxaa yaal baraf adag. Haa, waa meesha ugu qabow dhulka. Ma aha meeshan Siberia, kani waa meesha ugu qabow dhulka. Hadda waa xagaaga. Heerkulku waxa uu u dhexeeyaa -10 ilaa -20 digrii. Jiilaalka wuxuu gaari karaa -80 digrii.
Windiest continent, where temperatures reach 90 below.
The coastline's hundreds of kilometres away that way, and we're really on continent. You can see we're surrounded by some of the most beautiful mountains here.
Waa inaan qabtaa diyaaraddaydii. Meeshaan waxaan ka bartay waayo aragnimo noloshayda oo dhan ah. Hadda waxaan booqday lix qaaradood, keliya waxaa ii dhiman Australia.
Coal, oil, uranium, and penguins.